Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: madaxweynaha dalka Eritrea ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya baa layidhi siduu gebi ahaanba u fashilin lahaa wadahadallada la filaya dhowaan inay dhex maraan ama ay gaadhaan heshiis lagu soo afjarayo colaada weyn ee ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, xogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Asiyaasi Afawerke oo ah madaxweynaha dalka Eritrea ayaa hadday heshiiyaan baa layidhi xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka Etoobiya ama gebi ahaanba uu soo afjarmo colaada ka taagan waqooyiga dalka Etoobiya, ayaa Etoobiya wadajir ah laga yaabaa inay dalka Eritrea ay ugu sheegto inay gebi ahaanba ka baxaan waqooyiga dalka Etoobiya. Etoobiya Eritreyana waayihii ugu dambeeyay xidhkooda isku sii xumaanayay. Eritrea ayaa laga yaabaa mar kale inay dib ugu noqoto cunaqabatayntii saaran ee dalka Etoobiya godoonka uu ku hayay, ayadoo intii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu maamulayay dalka Etoobiya ay Eritrea naacaw iyo dareemaysay, ayadoo xidhiidhka caalamiga Eritrea usoo laabtay 5-tii sane oo Doctor Abiy Axmed dalka Etoobiya hogaamin jiray. Ciidamada Tigrayga ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gobolka Walkeed ee galbeedka gobolka Tigrayga ay sida weyn iskugu hayaan qoomiyadaha Axmaarada iyo Tigrayga. Axmaarada iyo Eritrea ayaa isku dayaya gebi ahaanba inuu fashilmo wadahadalada Tigrayga lala galaya Doctor Abiy Axmed wacadka ku maray inuu la heshiin doono si dagaalka waqooyiga Etoobiya loo soo afjaro. Ciidamada Ola ee xoreynta shacabka Oromiya ayaa si weyn ugu soo qulqulaya wadooyinka waaweyn ee caasimada gobolka Oromiya, ayadoo la sheegay jamhadu inay deegaano aad u tiro badan soo qabsatay, haddana ay kusoo wajahan tahay magaalooyinka waaweyn. Sidoo kale ciidamada jamhadda ayaa la sheegay inay galbeedka gobolka Gambele ay si weyn ugu sii qulqulayaan. Gobolka Gambelena gudihiisa ay ciidamadu xoog ku galeen baa layidhi waa jamhadda Ola ee ka dhaqdhaqaaqda deegaanka Oromiya. Sidoo kale jamhadda Fana ayaa culays weyn la kulmaysa, ayadoo gebi ahaanba fadhiismihii ciidanka laga burburiyey, taageerayaasheedina gebi ahaanba xabsiyada lagu guray. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta kulamo xasaasi ah la yeelanaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa maalinimadii ugu horeysay la kulmay guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Soomaaliya iyo aqalka shacabka, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ka codsanayo in loo ballamiyo golaha baarlamaanka, gebi ahaana ay ansixiyaan, aqoonsadaana, isagoo looga fadhiya baa la yidhi inuu sida ugu dhaqsaha badan soo magacaabo golihiisa wasiirada si uu dalku horay ugu tallaabsado. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha lixaad 2022-da. Haddayna u guda galno wararkeeni oo faah-faahsan, madaxweynaha dalka Eritrea Siyaasi Afawarke ayaa la sheegay inuu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulayo siduu u fashilin lahaa wadahadalada dhex maraya xoogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee la rabay in lagu soo afjaro colaadii muddada dheer ka taagnayd waqooyiga dalka Etoobiya. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa Etoobiya heshiisa, Etoobiya isku dhan ka soo wada jeesata ayna maslaxa ugu jirin baa la yidhi, iyadoo intii uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed 5-tii sano uu xilka ee Eritrea neecaw badan dareemaysay, xiriirkii caalamiga usoo laabtay. Hase yeeshee Etoobiya oo midaysan oo waqooyi iyo dhan walba iswadata ayaa la sheegay Eritrea inaan maslaxa ugu jirin, gebi ahaana ay kasoo xidhmi doonaan wadooyinkii uu quudan jiray Asiyaasi Afawarke oo muddo dheer dagaal xoogan iyo burburin iyo duqeyn aan kala soocsi lahayn ka waday waqooyiga dalka Etoobiya ee gobolka Tigrayga. Tigrayga ayaa sheegay bilaa shuruud inay wadahadal la geli doonaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed si loo soo afjaro colaada ragaadisa waqooyiga dalka Etoobiya, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana uu arrintaasi si weyn u soo dhoweeyey, iyadoo ay dhowaan ku kulmi doonaan xoogaga Tigrayga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed dalka Kenya. Waa sida ay dhowaan shaaciyeen xoogaga Tigrayga. Ra-iisul wasaaruhu uu sheegay inuu wadahadal la gelayo xoogaga TPLF. Hadday Eritrea, hadday Tigrayga iyo Doctor Abiy Axmed heshiiyaan, ciidamada Eritrea ee ku sugan waqooyiga dalka Etoobiya waxay ku qasban yihiin bilaa shuruud inay ka baxaan gudaha dalka Etoobiya. Hadday arrintaasi suurtagal weydana, waxay noqonaysaa baa layidhi dagaal.
Aan la mahadin doonin inuu dhex mari doono dalalka Eritrea iyo Itoobiya, oo waayihii dambaysaba xulafo lahaa ay kula wada dagaalamayeen xooga Tigrayga ee waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Eritreyana muddo dheer ay quudanayeen baa layidhi dagaalka ka socda waqooyiga dalka Etoobiya, ayadoo weli ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin waqooyiga dalka Etoobiya, deegaanada Humayra, Rama, Barma. Hase yeeshee, maalinka heshiiska la gaadho ama ciidamada Tigraygu ay kamid noqdaan militariga dalka Etoobiya, ayaa Eritrea caqabad weyn halkaasi kasoo wajahaysa, weeraro qadhaadhna ay ku qasbanaanaysaa in lagu qaado, si wada jir ahna ay u dagaalamaan ciidamada Tigrayga iyo militariga dalka Etoobiya oo iyo ciidamada Eritrea sida sharci darrada ku jooga baa layidhi waqooyiga dalka Etoobiya. Afaweerka ayaa arrintaasi si uu uga gaashaanto qowmiyadda Axmaarada ku dhiirigelinaya inay weeraraan Tigrayga. Ciidamada Tigrayga ayaa si weyn ugu sii qulqulaya oo baaxadada leh gobolka Wolkeed ee koonfurta gobolka Tigrayga, iyadoo gobolkaasi ay ku sugan yihiin ciidamo aad u tiro badan oo kasoo jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo militariga dalka Etoobiya isku dhanaha. Xooga Tigrayga ayaa isku dayay heshiiska ka hor inay gebi ahaanba xuduudooda soo xidhaan, gobolka Wolkeedna ay ka saaraan maleeshiyaadka Axmaarada ee waayihii ugu dambeysay sida xawliga ugu soo qulqulayay gobolkaasi. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo yaqaana Oola ayaa si weyn ugu soo qulqulaya magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Oromiya. Jamhadda ayaa deegaano aad u tiro badan iyo gobolada bartamaha iyo waqooyiga gobolka Oromiya gacanta ku soo dhigtay, ayadoo usoo jahaysatay dhanka iyo caasimadaha gobolka Oromiya si ay ugula dagaalantay ciidanka dowladda iyo maamulka deegaanka Oromiya, gebi ahaana ay dhulkaasi uga saarto. Sidoo kale, ciidamada jamhadda ayaa la sheegay inay deegaanada deriska sida Gambela iyo deegaano aad u tiro badan ay kusii qulqulayaan, ayagoo jamhadaha isbahaysi leeyihiin u gacan haadinayaan si ay dagaalo waaweyn uga furaan dhul ka baxsan deegaanka Oromiya. Qodoboreedkan ugu dambeeyay, ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maalinimadii ugu horeysay kulamo xasaasi ah la yeelanaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee looga fadhiyo inuu soo magacaabo xukuumadda ama wasiirada dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socota jahayn doona, isagoo maanta kulamo xasaasi ah la yeeshay labada guddoomiye labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waa sida guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha ayaa rabay inuu taageero buuxda ka helo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya si ay gebi ahaanba u ansixiyaan, kadibna u gudagalo sidii usoo dhisi lahaa wasiirada dalka, si dalku uu horey ugu tallaabsado Soomaaliya heshiisa, caalamkana la heshiisa ah, oo halkuu dhiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loo hirgeliyo. Tan iyo kulanti dambe waxaan salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.